Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, hayloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato. Meel kale oo aad barnaamijyadeeda ka daawan karto ma jiro. Horey haddii aad channelka subscribe u saaratayna, waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa kulamo adag la qaatay saraakiisha ciidanka Jubbaland. Qof kasta oo dhaxalgal ah oo maanta Jubbaland u diirnaxaya, hadduu yahay siyaasi, dhaqan, si gaarana wuxuu ula hadlay reerka Ogaadeen oo dulmi adag uu ku socdo, laakiin aada moodo inaysan aada u foojignayn. Waxaan idinla wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jubbaland uu la qaatay saraakiisha, waxgaradka, dhaqanka, siyaasiyiinta, si guud Jubbaland, si gaar ahaaneed beelweynta Ogaadeen. Dulmiga dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah madaxweynaha Jubbaland iyo maamulkiisa marba marka ka dambeeya waa uu sii xoogeysanaya. Maanta 27-ka bisha 11aad 2024, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu qorsheynayaa qorshe aad iyo aad u xun oo aan waafaqsanayn nidaam midnimo iyo mid dowladeed. Wuxuu yidhi sidii Genaraal Sheegow ee beesha sharafta leh ee Jareerweyne Muqdisho loogu bahdilay ayaan rabaa in Kismaayo loogu bahdilo madaxweynaha Jubbaland Alsayid Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Ogaadeenow, ama sidii Jareerweyne ayaa laydinka adkaanayaa, ama geesinimadii iyo kartidii Ogaadeenaad la soo bixi doontaan. Xasan Sheekh labadaas mid unbuu idinka sugayaa. Waxaan isla wadaagi doonaa oo aan barnaamijkan ku falaqay doonaa: Ogaadeen ma istaagi doonaa, mise mid mid baa inta loo kala furfuro ayaa ugu dambeyn arrintooda waxay noqon doontaa sida loo galay qabaa'ilo ay Jareerweyne ka mid yihiin? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Wax sharci ah oo quseeya arrintan Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Nidaamka duulaanka Jubbalandna waa xadka bax waayo, ma jiro meel uu ka waafaqsan yahay dowladnimada. Markaan ku leeyahay meelna kama waafaqsana, micnaha waa duulaan cad oo qaawan wa. Maxaa la gudboon guud ahaan shacabka Jubbaland iyo ummadda Soomaaliyeed ee taabacsan? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idiin rajeynaya. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamij faahfaahsan oo weliba quseeya arrimihii aan idiin sheegay. Wuxuu ka mid yahay barnaamijyada ka baxa channelkan Aftahan Production. Barnaamijyadu waa fara badan yihiin. Barnaamijkan barnaamij kale baa ku xigi doona, taxanay noqon doonaan barnaamijyada. Wixii soo kordha daqiiqad walba halkan ayaan idinkaga soo gudbinayaa. Marka channelka hubso inuu subscribe ku saaran yahay, calaamada gambaleelka inaad furatay, si aynan barnaamijyada kuu seegin. Soo dhawaada. Madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay, mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ayaa kulamo adag la qaadanayay waxgaradka, saraakiisha, siyaasiyiinta, dhalinyarada ka soo jeeda Jubbaland saacadihii ugu dambeeyey. Wuxuu mid mid u tusayey dulmiga cad iyo duulaanka kusoo wajahan. Wuxuu tusayey qof walba sida ay sharciga u waafaqsanayn qaabka uu madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ay wax u wadaan. Marnaba aynan Jubbaland gardarnayn, in laga gardaran yahay mooyaane. Si gaara madaxweynaha Jubbaland waxa uu la kulmay beesha Ogaadeen oo aad moodo muddo 2 sano ah in lagu duray cirbad ra-iisul wasaaraad hesheen. Cirbadaasaa lagu duray qof kasta Ogaadeena. Maanta qofka Ogaadeen maskaxdiisa waxaa ka weyn waa markii ugu horreysay ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqotaan. Intaasaa ku qufulan. Xataa isweydiin maayaan, war ra-iisul wasaarahan markii ugu horreysay aada hesheen sidee buu noqday, qaabkee buu u egyahay, siyaasaddiisu waa sidee? Intaasba la isweydiin maayo. Nin kastaba waxaa meel u yaalla waa markii koowaad oo ra-iisul wasaare heshay, waa markii koowaad ay Ogaadeen ra-iisul wasaare heleen, waa markii koowaad oo aada hogaanka dalka qeybta xukuumadda aada la wareegteen. Halkaas ayaa u wada cad dhammaan. Madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "War maxaynu faa'iidnay? War Ogaadeeno, maxaynu faa'iidnay? Waxaan ku hor ceebownay Daarood. Ra-iisul wasaaraheenna wuxuu aqbalay in Majeerteen wax loo dhimo. Ra-iisul wasaaraheenna wuxuu aqbalay in Dhulbahante wax loo dhimo. Ra-iisul wasaaraheenna wuxuu aqbalay in Daarood lagu horbahdilo.
Annagoo ceebtaas meel aan ka marno garan la'nahay ayuu haddana wuxuu ku darsaday maanta inuu aqbalo Ogaadeen in hortiisa lagu weeraro. War Ogaadeenow, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo ceebtana haysata midee nala gudboon oon maanta taageeri karnaa? Haddii maanta uu Xasan Sheekh nagu bahdilo oo Kismaayo nagu kufsado, uu naga adkaado, magaca Ogaadeen iyo awood aan dadka dhexdooda ku yeelan doonno haba yaraatee malaha. Marka qof kastoo Ogaadeena wuxuu yidhi ha ogaado, waxaan maanta nagu socdo waa isir nacayb, isir sifayn iyo cadowtinimo cad oo maanta uu Xasan Sheekh noola bareeray. Ogaadeenkii baa la dhaqayay saacadihii ugu dambeeyey, maskaxdoodii baa laga tirtirayey. Kan ka yimid Etoobiya iyo kan Kenya ka yimid waxaa ku qunfulnayd: waa markii koowaad oo ra-iisul wasaare noqotaan, waa markii maba u muuqanba ceebta uu ra-iisul wasaarahooda u soo jiiday dadka la dhashay ee Daarood, maba u muuqanba. Waxaa keliya u caddayd Majeerteen baa ra-iisul wasaare noqon jiray, Mareexaan baa noqon jiray, Dhulbahantaa noqon jiray. Waa markii koowaad ood Ogaadeenow aada heshaan ra-iisul wasaare. Intaasay ku qufulnayd. Meel wanaagsanay wax marayaan, isfaham iyo isku soo dhawaasho muuqda oo weyn ayaa socda. Wax badan hadda kama hordhacayo, wax weyn baa soo socda, dhaqdhaqaaq baa jiri doona. Qaybta guud ee isfahamka reerkii Ogaadeen iyo Axmed Madoobe horta halkaasay taagan tahay. Isfahamka qabaa'ilada halkaa degan Jubbaland iyo weliba xaaladda hadda jirta. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu yidhi: "Warheede, duulaanka hadda lagu soo wajahan ee ciidankan isbahaysanaya diyaaradaha lagu soo wado, qof reer Jubbaland oo qabiilka doonaha ka soo jeeday dani ugu jirta miyaa jira? Gaaljecel, Shiiqaal, Colomale, hadduu Alla ku idmaayo, Hartiga kale ee degan Jubbaland, Hawiyaha kale ee Jubbaland degan, ciday dani ugu jirta ma jirtaa? Mareexaanka Gada degan?" Waxaa caddaatay marka afar nin oo Xasan Sheekh la socota oo jeebkooda kula socda ee Ogaadeen leh, Mareexaan leh, in maanta la doonayo in lagu qabsado maamulkii Jubbaland. Waxaa isku soo dhawaaday isfaham wanaagsan uu dhex maray madaxweynaha Jubbaland iyo qabaa'iladii uu madaxweynaha u ahaa. Waxaana muuqata hadda isku duubni adag inay socoto, reer Jubbalandna ay hal dhinac uga soo horjeesan doonaan dulmigan qaawan ee Xasan Sheekh uu madaxtooyada Villa Soomaaliya kasoo abaabulay, lana doonayo in lagu wiiqo jiritaankii Jubbaland. Intaa kadib madaxweynaha Jubbaland saraakiishii ciidanka Jubbaland buu la kulmay. Amar adag baa dhacay, waxaana la diyaariyey ciidan quwad leh oo ciyaal bac ka sii kuwii Xamar laga keenay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku daabulay Raskamboni in lagu soo afjaro muddo kooban. Wax badan hadda ma iftiiminayo tactica military ee Jubbaland u degan, halkan kama sheegayo, laakiin waxbaa sanag leh, waxbaa dhaqdhaqaaq ayaad arki doontaan saacadaha nagu soo aadan hadduu Alla idmo. Tilaab cad oo muuqata ayaana Raas Kamboni laga qaadi doonaa. Warkaas waa cad yahay. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu ka jawaabi doonaa dulmi kasta oo ay hagayaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka amniga Fartaag, waana lagu kala adkaan doonaa mardhow. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yidhi: "Anigu Axmed Madoobe waxaan rabaa inaan tuso isaga iyo Jareer Weyne inaysan xaggayga waxba isdhaafin. Ma yasayo Jareer, waa dadkayga, waa saaxiibaday, waa walaalahay, waanu hadli jira, waanu hadlayaa." Laakiin wuxuu kala jeedaa Jareer Weyne generaalkoodii baan ku bahdilay magaalada Muqdisho, ugu dambayna way ka sabreen, hadda xabsigu igu jiraa. Waa sida uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan tusayaa Ogaadeen inuusan Jareer wax dhaamin. Kismaayaan ugu tegayaa, halkaasaana ku kufsanaya. Waa inaan keenaa, buu yidhi, Generaal Sheegow iyo Axmed Madoobe inaan meel isugu xiraa. Waa inay ka go-an tahay. Ogaadeenow, ama sidii Jareer Weynaa laydinka adkaanaya ama waad iska dhicinaysaan duulaanka idinku soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.